Waa Isniin, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 9. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada idaacadda galabta iyo wararka VOA aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Heritage oo soo saaray daraasad gorfeynaysa caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha ka jira adeegyada dawliga ah ee Soomaaliya.
Waa daraasad gorfaynaysa caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha jira la xidhiidha shaqaalaha dawliga, shaqaalaha dowladda. Waxaanay daraasadu ay soo bandhigaysaa doodo cilmi ah, kuwa oo odhanaya haddii la hirgeliyo nidaam shaqaalaysiin oo ku dhisan doorsoocasho, in kor loo qaadi karo cududda shaqaale.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka Elayska VOA oo toddobaadkan aan ku eegayno xaaladda dadka Soomaalida ah ee naafada ah.
Anoo dugsiga form 3 mar ayaa guursaday. Marka form 4 marka ahaana waa umalay, anoo umalaa iskuulka aadi jiray, maasha Allah. Haddana jaamacadaa dhigtaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalaheeya, wax waa baran kartiin, guri waa dhisan kartiin. Marka caqabadaha waa la gudbi karaa le. Aniga hooyaday weligay imaysan dhihin araggaan aad ka tahay, meel fadhiiso. Guriga anaa hooyaday wiila iga weyn anaa ku xigay. Marka guriga anaa furaha u hay, anaa wax kasta qaban jiray, cuntada, dhar.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump oo ka hadlay xaaladda dalka Suuriya, barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina uu wadahadal albaabadu u xiran yihiin uu ka yeesho xaaladda dalka Suuriya, kadib markii fallaagada ay xukunka ka tuurtay madaxweyne Bashaar al Asad. Ruushka oo gacan militari siinayay Asad intii lagu jiray ku dhowaad 14 sano ee dagaal sokeeye ee dalkaasi Syriya ayaa codsaday fadhiga golaha ammaanka si looga hadlo waxa ku soo kordhay xaaladda Suuriya, oo ay ku jiraan saameynta suurtagalnimada howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee buuraha Golan Heights. Ciidamada Israa'iil ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa ay geeyeen ciidan aagga ay Qaramada Midoobay ilaalada ka tahay ee buuraha Golan Heights, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagama maarmaan u ah in lagu daafaco Israa'iiliyiinta, kadib markii ciidamada Suuriya ay isaga tageen goobihii ay ku sugnaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay Isniinta maanta ah in taasi ay ahayd tallaabo xadidan oo kumeel gaara. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa oo ku saabsan cidda hogaamin doonta Suuriya iyo sida waddankaasi uu isugu dayi doono inuu dib u kasbado sannado badan oo dagaal ah iyo in ka badan 50 sano oo uu ku hoos jiray xukunkii qoyska Asad siduu uga soo kaban lahaa. Militariga Ukraine ayaa Isniinta maanta ah waxa ay sheegeen in ay soo rideen 18 duuradood oo kuwa aan duuliyaha wadin ah oo ciidamada Ruushku ay leeyihiin. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in duuradahaasi ay ku soo rideen dhowr gobol oo ay ku jiraan gobollada Chernihiv, Dnipropetrovsk, Odessa, Poltava, Rivne iyo kuwo kale. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay oo sheegaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa sidoo kaleeto soo riday, sida ay sheegeen, laba gantaal oo Ruushka uu soo tuuray. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay Isniinta maanta in difaacyada cirka ay burburiyeen 13 duuradood oo laga leeyahay dalkaasi Ukraine. Dowladaha aan duuliyaha lahayn ayaa badankood waxaa lagu soo riday meel ku dhow xadka Ruushka iyo Ukraine ee gobollada Belgorod iyo Rostov. Laba ka mida dowladahaasi ayaa waxaa lagu burburiyey hawada Astrakhan oo ku taala meel qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta xuduudda.
Diblomaasi sare oo ka socda Indiya oo magaciisa la yidhaahdo Vikram Misra ayaa Isniinta maanta waxa uu gaaray Bangaladesh si loo qabuujiyo xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska ah ee ka dhalatay afgembigii bishii Agost ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh Sheekh Xasina oo lagu riday kacdoonkii ay ardadu hogaaminaysay. Indiya ayaa si weyn waxay u taageersaneyd xukunkii adkaa ee Sheekh Xasina. Xasina oo 77 jir ah ayaa hadda joogta New Delhi, halkaas oo ay u carartay kadib markii xukunka laga tuuray, inkastoo Bangaladesh ay ku dhawaaqday in ay dalban doonto in gacanta loo soo geliyo. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan dhegeystayaal ayaan mar kale idin leeyahay. Aan ku horeynaya, macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa shalaytu soo saaray daraasad gorfeynaysa caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha ka jira adeegyada dowliga ah ee Soomaaliya. Daraasaddan ayaa ku doodaysa in hirgelinta nidaamka shaqaale xulasho oo ku dhisan xirfado iyo tayo shaqo aqoonnimo ay lafdhabar u tahay soo jiidashada cudud shaqaale oo markaasi ku habaysan karta iyo hufnaan. Maxamed Colaad Xasan ayaa daraasadani waxa uu ka wareystay qoraaga daraasaddan, Cawaale Xuseen Cabdi, oo ku xeel dheer cilmiga karanka bulshada ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo human resources, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey nuxurka daraasadda.
Waa daraasad gorfaynaysa caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha jira ee la xidhiidha shaqaalaha dowliga, shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Waxaanay daraasaddu ay soo bandhigaysaa doodo cilmi ah, kuwa oo odhanaya haddii la hirgeliyo nidaam shaqaalaysiin oo ku dhisan doorsoocasho. Doorsoocashadu waxaa weeye xulashada in qofka la shaqaalaysiinayo lagu xusho wuxuu garanayo, cilmiga uu leeyahay, kartida uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay, ee aan lagu xulanin wax kale sida nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo kanaan wax isu nahay aan lagu xulanin. Haddii marka nidaamkan la hirgeliyo, in kor loo qaadi karo cududda shaqaale iyo cududda waxqabad ee shaqaalaha dowladda. Waxa ay daraasaddu soo bandhigaysaa caddaymo tusaya inaan la gaari karin isku filaansho dhaqaale, dowlad wanaag iyo mararka qaarkood amni haddii aan wax laga qabanin shaqaalaha dowladda, sida loo shaqaalaysiiyo, sida loola dhaqmo, kartida in kor loo qaado, the public service, haddaan wax laga qabanin waanay dowladdu wakhti badan iyo maskax badan iyo maal badan aysan gelinin.
Baahida keentay in daraasadda noocan aad soo saartaan maxay ahayd? Ma dhibaatooyin jira oo xafiisyada shaqada iyo shaqaalaha ka jira keenay, mise baahi jirtay ayaad kaga jawaabayseen?
Baahida keentay waxaa weeye, maadaama Soomaaliya muddo badan nidaamkeedu uu burbursanaa, nidaamka dowladda, ayna tahay dal ka soo kabanaya dagaal sokeeye iyo amni darro badan, daraasaddu waxay si gooniya diiradda u saartay burburka iyo maamul xumada iyo xasilooni darradaasi. Waxyaalaha ay dhaliyeen waxaa ka mid ah maamul xumada iyo kutumashada sharciyadii shaqada iyo shaqaalaha, shaqaalaysiinta, iyada oo ay inta badan dadka lagu shaqaalaysiiya habab badan oo aan munaasab ahayn oo aan midho dhal ahayn. Marka iyada oo aan hay-ad gooniya xoogga saaraynin ayay daraasaddu baahi guud oo jirta oo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, hoosna waa loo dhigi karaa, xataa kuwa dowlad goboleedyadana way la qabaan, in daraasaddu cilmi baaris ku samayso habka loo shaqaalaysiiyey hadda, hababkaa loo shaqaalaysiiyey, ciladaha ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay keenaan, iyo sidii looga bixi lahaa oo hababka saxda ah ee adduunku isku waafaqsan yihiin inay yihiin kuwa saamayn lahoo midho dhal lahoo dadka iyo dowladda iyo ummadda guud wax u taraya haddii la isticmaalo oo shaqaalaha saa lagu shaqaalaysiiyo.
Ugu dambayntii, maxaa talooyin ah oo ay daraasaddan soo jeedinaysaa?
Cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa talooyin wax ku ool ah oo ku salaysan hirgelinta iyo howlgelinta doorsoocashada, sidii loo isticmaali lahaa doorsoocashada ama meritocracy-ga, si looga hortago tagrifalka awoodda iyo eexda iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga hadda aada ugu baahsan Nidaamka shaqaalaysiinta dowladda. Marka talooyinkaasi waa dhowr iyo toban. Qaar ka mid a haddaan kuu sheego, midda ugu horeysa waxaa weeye in la sameeyo sharci hufan oo ka hadlaya nidaamka shaqaalaha loo shaqaalaysiinayo, laguna dhisayo karti iyo hufnaan, doorsoocasho ama meritocracy. Midda labaad waxaa weeye in la sameeyo guddi madax bannaan oo xirfadlayaal ah oo leh iyaga laftoodu leh kartidii iyo hufnaantii loo baahnaa si ay u fuliyaan doorsoocashada. Guddigaasoo dowladda oo dhan ka dhexeeya oo central ah, guddi dhexe ah. In hay-adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha dowladda Soomaaliya hadda la shaqeeya laga codsado laguna dhiirigeliyo in ay dowladda ka caawiyaan sidii loo hirgelin lahaa doorsoocasho shaqaalaha dowladda lagu dooranayo iyo meritocracygaas.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Iyada oo laga dab qaadanayo wadamada caanka ku ah hirgeliya nidaam sidan oo kaleeta ah iyo dadka khibradda gunta dheer u leh arrintan. In waxaa ka mid a in hay-adaha dowladda oo dhan lagu kalifo inay hay-ad walba dejiso qorshe shaqo iyo shaqaale iyo miisaaniyadeed isku xidhan oo aan kala madax bannaanayn. Miisaaniyadda hay-adda iyo inta shaqaale ay u baahan tahay, shaqaalaha sida ay yihiin iyo meeshay ka imanayaan iyo kharashka ku baxay, waxaasoo dhan isku xidhan yahay. Marka waxaa weeye integrated business and human resource plan isku xidhan oo aan kala madax bannaanayn xagga budgetka. In la abuuro shaqa qeexayaal cad, shaqooyinka dowladda inay mid walba shaqa ay leedahay, shaqa qeexa cad ay leedahay. In la sameeyo nidaam shaqooyinka dowladda lagu kala qoqobayo, lagu kala saarayo, oo yani job classification system, oo shaqo walba inay cad tahay meesha ay kaga jirto shaqooyinka dowladda iyo meesha ay dhacayso iyo qiimaha ay u leedahay hay-adaha dowladda. In la dejiyo halbeegyo lagu qiyaasayo heerarka aqoonta ay shaqo walba u baahan tahay. Inaan qofku uusan isagoo go'aan ka gaarin shaqadani waxay u baahan tahay shahaado jaamacadeed oo 4 sana, shahaado jaamacadeed oo 6 sana, waxay u baahan tahay PhD, waxay u baahan tahay dugsi sare. Inay wax qofku go'aan iska gaara aysan ahayn, laakiin nidaam dejisan oo la og yahay shaqo walba iyo heerka aqooneed ay u baahan tahay ku xidhan ee lama dhaafaanka ee ugu hooseeya in la dejiyo. La sameeyo nidaam lagu xaqiijinayo shahaadooyinka dadku ay la imanayaan, lagu hubinayo inay shahaadooyinkaasi sax yihiin. Qofku inuu leeyahay aqoonta iyo waxa uu soo bartay, inuu run ahaantii soo bartay, la fiiriyo jaamacadda uu leeyahay waan ka baxay, ma ka baxay jaamacadda shaqada qabanaya, isagana waa in la qeexo wuxuu looga baahan yahay iyo qualificationska laga rabo. In la hirgeliyo tababar, loo furo tababar maamulayaasha dowladda ee dadka shaqaalaysiiya ama lukule shaqaalaysiinta dadka, in loo furo nidaam lagu barayo habraacyada saxda ah. Talabixin kale oo uu soo jeedinaysa daraasadu soo jeedinaysa waxaa weeye shaqaalo badan oo ku meel gaadh ah ayaa dowladda u shaqeeya. Shaqaalahaas marka daraasaddu waxay leedahay, maxay ku meel gaadh u yihiin? Qof walba iyo shaqaduu qabta. Hadday shaqadaas dowladdu u baahan tahay in shaqaalaha laga saaro, shaqadaa laga saaro ku meelgaadhnimada, qofkii shaqada hayay in la imtixaano, la baaro, la aseesgareeyo, haddii uu leeyahay muwaasafaadkii ugu hooseeyey, ugu yaraa ee loo baahnaa si uu shaqadaa u qabto, in shaqaale joogta ah laga dhigo.
Kaasina waxau ahaa qoraaga daraasad uu soo saaray macadka Heritage, Cawaale Xuseen Cabdi, oo ku xeel dheer cilmiga karaanka bulshada ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo human resources. Waxaa u warramayay Maxamed Colaad Xasan.
Dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho ayaa isku xil saaray inay nadiifiyaan deegaanka ku hareeraysan badda, iyagoo toddobaadkiiba maalin isa soo urursada si ay xeebta Muqdisho ay u soo nadiifiyaan, iyagoo aan caawinaad muuqatana cidna aanan ka helaynin. Bilihii u dambeeyena waxa ay ururiyeen 2 milyan oo kilogram oo qashina. Dhallinyaradaasi dadaalkoodaasi ayaa waxay ku muteysteen bilad abaalmarinta dadka sida tabaruca ku shaqeeya ee Carabta ee la yidhaahdo Arab Volunteer Award oo lagu bixiyey magaalada Beyruud, caasimadda dalka Lebnaan. Maxamed Sheekh Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho. Zahre Ciilo Nuur ayaa soo jeedinaysa.
Dhallinyarada Soomaalida ahi waxay qashinkii ka ururiyeen agagaarka xeebta magaalada Muqdisho, waana dadaal ololo nadaafadeeda oo ay iyagu si iskooda u bilaabeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen wacyigelin la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo inay ka digaan khatarta wasakhowga hawada iyo deegaanka oo halis u geysan kara khayraadka dabiiciga ah, taasi oo ay ka munaafacaadsadaan amaba ay ugu tiirsan yihiin cunto ahaan iyo shaqo ahaanba. Ruqyo Xasan waxay ka mid tahay dhallinyaradaasi mutadawiciinta ah ee la nadiifiya xeebta Liido.
Waa isbuucii 167aad aan imaanayno ololaha nadaafadda xeebaha. Isbuucan waxaan ka qabanayna xeebta Liido. Waxaan ugu talagalnay inaan ku badbaadino deegaankeenna, gudaha xayawaanaadka noogu jira inaan ku ilaalino.
Kooxdan dhallinyarada ah waxaa bishii Abril loo aqoonsaday in la siiyo biladda abaalmarinta Carabta ee loo yaqaano Arab Volunteer Award ee magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Cabdisalaan Maxamed waa ku-xigeenka guddoomiyaha kooxdan dhallinyarada ah.
Waxaa hadda tiimkan ololaha nadaafadda waxay qayb galaan inay tagaan tartamo kala duwan oo runtii caalami ah oo international ah oo runtii oo daafaha caalamka inay qayb galeen, ay kusoo guulaysteen bilad caalami ah.
Dhallinyaradan mutadawiciinta ahi waxay isbeddel la arki kara ku sameeyeen muuqaalkii xeebta, waxaana durba soo baxday quruxdii dabiiciga ahayd ee deegaanka. Cusmaan Yuusuf oo hore ugu noolaa magaalooyin bilicdoodu aada u sarreyso sida Berliin iyo Munich oo dalka Jarmalka ku yaala ayaa bogaadiyey dhallinyaradan mutadawiciinta ah iyo shaqada ay qabteen oo soo jiidatay abaalmarin muhiima.
Maadaama annaga waddamo nadaafsan aan ka nimid, dadkoodana ay nadiifiyaan, ayaan dhalinta ku wacyigelinaa una sheegnaa u dhahnaa mar walbo: "War waddankiina nadiifiya." Oo ujeediin gadaasheeda hadda dhallinyaro yaryar ayaa taagan.
Qorshaha nadiifinta xeebta ee dhallinyaradu waa mid ammaan mudan, laakiin inta badan ma jirto taageero dowladeed oo ay helaan. Yaasir Baafo oo ah la taliyaha dowladda, gaar ahaana dhinaca dalxiiska, ayaa ku micneeyey in dadaalka dhallinyaradani uu mudan yahay in la taageero.
Dadaalka ay wadaan dhallinyarada runtii waxaa ka maqan kaalintii dowladda, hadday noqon lahayd inay dhiirigeliyaan ama ay abaalmariyaan, loo sameeyo habeen gaara ama mudnaan gaara ama maaragtay si un bulshada hortood loogu abaalmariyo.
Dhallinyaradan mutadawiciinta ayaa sidoo kale xoogga saaraya xidhiidhka ka dhexeeya deegaan nadiifa iyo bulsho caafimaad qabta.
Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Sheekh Nuur, waxaana soo jeedinaysay Zahra Cidla Nuur. Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa Washington. Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Elayska VOA oo toddobaadkan aan ku egeyno xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaalida ah ee naafada ah, waxaana soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. 3dii bishan toddobaadkii tegay waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ah ee dadka naafada ah. Sanadkan 2024-ka waxaa xuskaasi halkudheg looga dhigay koruqaadista hoggaanka dadka naafada ah si loo helo mustaqbal loo dhan yahay oo waara. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, dadka naafada ah waxay dadweynaha adduunka ka yihiin 16%. Haddana waa dhif iyo naadir inay helaan door hogaamineed. Soomaaliya oo kale, in ka badan 30 sano oo colaado ah iyo helitaan la-aanta adeegyada caafimaadka waxay curyaamiyeen maskixiyan iyo jir ahaan dad badan. Ma jiraan tirakoobyo caalami ah ama xog dhammaystiran oo ku saabsan tirada iyo xaaladaha dadka naafada ah ee Soomaaliya, laakiin magaalada Muqdisho ayaa munaasabad lagu qabtay oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Naafada Soomaaliyeed waxaa lagu soo bandhigay 3dii bishan tirakoob lagu sheegay in naafadu ay bulshada ka yihiin 11.7%. Waa kan Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Waxaa la sheegay hadda bulshada statisticskii 11.7% inay yihiin disable ama Baahiyo gaar ah, laakiin waxaad ogaataan maalin kasta inay kordhayaan, sababtoo ah dalkeennu dagaalka uu cadowga khawaarijta kula jiro oo keenaya maalin walba wiilal dhallinyaro ah oo ciidamada qalabka sida ama guud ahaan ciidamada amniga dalka ka midu inay soo dhaawacmayaan, soo lugabeelayaan, soo gacmobeelayaan, soo indhabeelayaan, kuna soo biirayaan tiradaas.